Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Kalsan TV oo ka imaanaya stuudiyaha magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: magaalada Dhuusamareeb waxaa kusii qulqulaysa ergada ka qaybgalaysa shirka maamulo sameynta gobolada dhexe ee ku baaqeen ururka Al-Sunna wa Jamaaca. Magaalada Hargeysana waxaa kulan ku yeeshay xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo weliba madasha wadatashiga, iyadoo kulankaasi uu ku saabsanaa muddada u hartay xilka ay hayaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda Somaliland. Waxaa sidoo kale deegaanadii ay ka yimaadeen dib ugu laabanaya kana ambabaxaya magaalada Cadaado ergadii ka qayb gashay ansixinta dastuurka maamulka loo sameeyey gobolada dhexe. Qaybo badan oo kamid ah Soomaaliyana waxaa ka socda abaabulada iyo dadaalada dadka Soomaalidu ay ugu gurmanayaan dadka Soomaaliyeed ayuu kasoo barakacay wadankaasi Yaman, islamarkaasina gaaraya magaalooyinka gudaha wadanka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada dibadda aan idinku haynana waxaa kamid ah magaalada Gothenburg, xarunta labaad ee wadanka Sweden, waxaa laga hirgeliyey markii ugu horeysay basas iyagu ku shaqeyn doona aaladda tamarta korontada, iyadoo weliba loo bixiyay basaskaas in ay yihiin basas la saaxiib ah cimilada wadanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore warkii oo fidsan.